Nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Dagaalka Shabaab lagula jiro hal wadda kaliya ha noo furan, wadda labaad ma jirto, ma dhacayso, mana jiri doonto inaan layno. Meel aan uga haraynana ma jirto. Waa jabeenoo meelihii ugu dhadhaway waa ka jabeene. Xoogaa xaaladooru hadda khatartooru saa'id ma ahe, aan iska joognana ma jirto. Markaan waa dhammaystiraynaa. Nimanka argagixisada ee aan dagaalka kula jirno waa jabeen, Ilaahay wuu jebiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad baartiga ka tihiin maanta wuxuu dagaal adag kula jiraa nimanka argagixisada ah. Waa ka adagnahay, waa ka adkaannay, waana ogeyn inaan ka adagnahay. Waxaan u dhaarannay inaan ilaalino qarankeenna. Waxaan u dhaarannay difaaca dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan u dhaarannay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan u dhaarannay xaqiijinta amnigooda iyo badqabkooda. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka waa mas'uuliyadna saaran.